Adeerkeed oo xildhibaan federaal ah oo ay shaqo ka doonatay ayaa galmo ku xujeeyay. Ayaduna waxay ii sheegtay inay muhiim u ahayd shaqada, taas oo duruufta ku kaliftay. Kulanti wacan saaxiib, soo dhawow. Waa qaybtii sideedaad Qiso iyo Qalbi Taabad. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, kaamiradana waa Guuleed. Qaybtan Qisa iyo Qalbi Taabad waa dhacdo dhab ah, xaqiiqo ah oo dhacday. Waxaynu su-aalo badan ka weydiinay oo nooga warbixinaysa gabadha qisada ay ku dhacday. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aada noqoto dhiirigeliyaha noogu dhow. Haddii aad subscribe noo ahayn, subscribe noo dheh. 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa, waxaana laga yaabaa taada inay tahay. Facebook pageka haddii aad nagala socoto, follow aadna tiraahdo amba muuqaalka oo laagaraysa ayaa wax weyn noo ah. Waadna ku mahadsan tahay sida aad nagu xidhan tahay. Haddii aad tahay saaxiibkii hore follow iyo laaga noo ahaa. Qisadan amba dhacdadan markii gabadhan igaga sheekeyday, aniga waa qaadan waayey. Gabadhani aabbaheed ayay u tagtay dhowr jeer, waxayna u sheegtay inay jaamacaddii dhammaysay, sidaa daraaddeedna ay lama huraan tahay inay shaqo hesho. Sida aada la socotaan, qof walba oo shaqo raadisa oo dhalinyaro ah wuxuu marka hore diiradda saarayay in shaqo dowladeed uu helo. Balse gabadhan aabbaheed ma uusan u awoodin amba galgal iyo awood ma u lahayn in dowladda xafiisyadeeda amba wasaaradaha gabadhiisa uu shaqo uga raadiyo. Waxay ahayd gabar qurux badan, waxbaratay, welina aan guursan oo isdhehayday bal mustaqbal qurux badan samayso. Aabbaheed waa uu soo kaxeeyey, wuxuuna u keenay adeerkeed oo ah xildhibaan dowladda Soomaaliya. Markii uu keenay, wuxuu u sheegay in gabadhiisu ay ka codsato dhowr jeer shaqo, sidaa daraaddeedna uusan awoodin, maadaama isaga oo walaalkiisa uu uga wanaagsan yahay dhanka dowladda, xildhibaan yahay, saameyn leeyahay, inuu shaqo u raadiyo. Isagii gabadhii ayaa laysku wareejiyey adeerkii. Adeerkii gabadha way ballameen, wuxuu ku ballamiyey hotel uu degan yahay. Wuxuu u sheegay in shaqada uu u raadinayo fursad ay siiso. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday in isbuucii mar amba laba mar ay u timaado oo ay kasoo war doonto. Inta badan gabadhan waxay ii sheegtay inay kulmi jireen adeer iyo ayada galbihii oo kale, maalmaha sida duhurtii oo kale amba subaxii oo kale. Telefoon ayay ka wada sheekeysteen, WhatsApp ayuu wuxuu ka codsaday inay sawir ugu soo dirto sawiradeeda, sawiraday u dirtay. Intaa kadib waxuu ka codsaday habeen inay kulmaan. Adeerkeed ayadu shaki badan kama qaadin, sida ii sheegtay. Hotel ayuu ku casuumay, way u tagtay, qolkiisa jiifka ayuu ugu wacay, halkaasay ku sheekeysteen. Kadib waxay sheegtay in adeerka ay ka dareentay damac fara badan iyo inuu kusoo dhowaanayo. Waxay u sheegtay in ay daahsan tahay oo xaafadda laga rabo oo ay baxayso. Waxau yidhi waxyar sug, saan waaye, kan waaye, say ii sheegtay. Markii dambena adeerkii wuxuu bilaabay gabadha inuu jirkeeda tataabto. Gabadhii oo naxsan oo yaaban ayaa waxay tiri, adeer, see wax u jiraan? Wuxuu u sheegay inuu ka helay, isla markaana uu rabo inay qof reer magaala iska dhigto, sida ayada ii sheegayso, qof reer magaala iska dhigto oo ayada iyo adeerka xoogaa faraka ciyaar uu dhex maro, ilaa iyo uu ka codsadaba inay habeenkii seexato. Gabadhii way naxday, waxay samaysay aqaan weyday. Waxay u sheegtay in adeerkeed xushmad ay u hayso, waxay u sheegtay in ayada ay tahay qof wanaagsan, waxay u sheegtay in xitaa iska dhaafe in ay waxa noocaasa dhex maraane, xitaa weligeed ay ku fikirin amba aysan suuragal ahayn in guur xitaa uusan dhex mari karin. Laakiin wuxuu ku wargeliyey inuusan ahayn adeerkii aabba la dhashay, adeerkii labaad uu yahay, wax walba ay bannaan yihiin. Ballanqaadii uu sameeyey, ilaa marka dambe uu ku yidhi, haddii aad shaqo u baahan tahay waa inaan aniga adiga isgarannaa, waxa walboo dhacayana anaa xalinaayo. Waxay ku tiri, sida ay ii sheegtay ayada, adeero, aniga gabaraan ahay, weligay ma guursan, si waalidnimo aan kuugu imid, shaqaan u baahanahay, ha igaga faa'iidaysanin. Ayaduna mar walba waxay ka foojignaanaysay wax walba oo saameyn ku yeelan kara inay shaqada weydo. Adeerkii gabadhii damac badan ayuu geliyey isagoo kaga faa'iidaysanaya shaqada, ilaa marka dambe uu qolkii xirtay, Uu issoo diyaariyey, musqushii galay, uu soo qubaystay. Inta qubeyska uu ku maqnaa, gudahana uu ka xira qolkii, furihiina isaga uu haysto. Waxay ii sheegtay inay aada u walwashay, yaabtay, waxay samaysay ay garan weyday. Kadib adeerkii markii uu soo baxay, isagoo dharba aan wadan oo hal go' amba shukumaan keliya uu wato, in gabadhii ay go'aan qaadatay. Waxayna ku wargelisay in aysan suuragal ahayn oo aysan qaadan karin dhacdada noocan oo kale ah. Adeerkii aad ayuu uga xanaaqay, muran iyo qaylo, xanaaq ayaa lagu soo kala tegay. Markii ay soo baxday kadib ayuu fariin u soo diray, waxauna ku yidhi: "Adeer, arrintan dhexmartna cidnaha u sheegin, shaqadina waa kuu raadinayaa, wasaarad hebelaan kaaga raadinayaa, intaan kaaga raadinayaa muddo 4 sana ah." Inkastoo ayadu ay niyad jabtay, wax danana aysan ka lahayn shaqada oo dhan, oo ay gabadhu naxsaneed sida ii sheegtay, haddana 4-tii sano oo dhan wuu la soo xiriirayey, fariimo uu soo dirayey, mar waa u goodinayey, mar wuxuu isku dayay mar kale inuu soo celiyo, laakiin waxay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay inay la samayso xiriir. Waxay isku dayday in ay dhacdadii aabbaheed la wadaagto. Markii aabbaheed wacday oo ay sheekadii inay u sheegtay ay damacday, haddana way la xumaatay. Waxay samaysay ayay aqaan weyday. Nasiib wanaag, waxay ii sheegtay in mudaxileedkii xildhibaankii adeerkeed ahaa ee aabbaheed ilma adeerka laxmiga la ahaa, adeerkeed labaad ahaa, uu dhammaaday. Markuu mudaxileedkii dhammaaday, gabadhii aabbaheed ayaa noqday xildhibaan. Aabbaheed ayada dhalay ayaa xildhibaan ah. Waxay sheegtay: "Wejiga ima siin karo marka uu yimaado xaafaddeena amba meel aan ku wada kulanno. Adeerkay oo aan aaminsanaa inuu yahay shaksi aada u akhlaaq badan, dadka markay arkayaan aada u wanaagsan, ayaa nolosheyda halis geliyey. Laakiin haddii aan ahaan lahaa qof aada u fudud, dhibaato weyn ayaan kala kulmi lahaa." Dhacdadan waxaa nala wadaagtay gabadhii ay ku dhacday. Inkastoo ay noo sheegtay xildhibaanka, inkastoo ay noo sheegtay xilliga mudaxileedkiisa, qabiilkeeda iyo wax fara badan, haddana waxaynu go'aansanay, maadaama iyaduba ay codsan in la wada baahiyo, in halka aan uga gudubno. Khataro badan ayaa ka taagan shaqo raadinta gabdhaha Soomaaliyeed mararka qaar, inkastoo ay jiraan xildhibaano iyo shakhsiyaad wanaagsan oo dadkooda wax u qabtay. Intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyey qeybtii sideedaad Qiso iyo Qalbitaab.